بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Darsigeennii 236aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 91aad ee min suurati Huud. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله، أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا، إن ربي بما تعملون محيط. ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل، سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب، وارتقبوا إني معكم رقيب. ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في دارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها، ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeeni 236aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a inooga bilaabanaya aayadda 91aad ee min suurati Huud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qaaluu waxay yidhaheen qowmu Shucayb, Nebi Shucayb qowmkiisii markii uu wacyigeliyey kuna baraarujiyey amarka Alle inay qaataan una caqli celiyuu waaniyey, jawaabtoodii waxay noqotaa Ilahay inooga hadla. Qaaluu waxay yidhaheen qowmu Shucayb: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu fahmi mayno, kathiiran in badan oo mimaa kii kamida, taquulu aad dhahaydo, waxaad noo sheegay ood dhahaysid wax badan oo kamida maba fahmnay dhaheen. Way fahmeen wuxuu sheegaayo, laakiin ma rabaan. Marka macnaheedu erey ahaan waaf maqleen waana fahmeen, laakiin warka aadan rabinay kugu socdo ma garan, ma ku fahmin, ma ku maqal ayaa la dhahaa. Saasay wadaan marka cagsigeed. Wa innaa annagu sideedaba lanaraaka waxaan kuu aragnaa Shucaybow fiinaa dhexdeena daciifan mid tabar daran. Adiga shakhsiyadaada markii lagu yidhaahdo nin daciifa oon wax tarin karin keligii markaad tahay aan kuu aragnaa, laakiin maxaan kaaga baqaynaa? Waata hadday sheegeen walowlaa rahtuka, qaraabadaada ama qabiilada ama tolkaaga ma ahaateene, la rajamnaaka, waa ku dhagaxyo lahayn, dhagaxaan kugu dili lahayn. Waxay yidheen qabiilkaaga iyo tolkaagaan kaaga baqaynaa oo nin hadda marka mujeedaa laandheeraa tahay maahane, haddaanan qaraabadaada iyo waxba kaaga baqi lahayn dhagaxaanba kugu dili lahayn ayay yidhaheen. Wamaa anta adigu ma id Shucaybow calaynaa korkeenna bicasiizin mid qaalib naqa kara, mid adag naguma adkido, mid sharaf leh ama agteenna xoogaa cizi iyo sharaf kale oo xoogaa sumcad aan u hayna ma ihid adi ahaantaada, laakiin tolkaagaan tolka inuu isku dhammaadaan ka baqaynaa. Marka qabiilo xoogla aad ka dhalatay oo tolkaaga iyo annaga inaan isku baaba'naan diidaynaa ma ahaateene, waxa waaye waaba ku dili lahayn. Tolkooduna ayagay hadda ku diin yihiine ma aha ixtiraam iyo qadarine, hadda waa wax ay ayagu isaga baqayaan dhexdoodii. Waxaan kusoo jirnay qisadii Nebi Shucayb calayhi salaam, suuratu Huud, qisasul ambiyaa ayay noo soo texday saan soo aragnay. Dhowr nebiyaana loo soo sheegay, dhowr nebiyaan soo qaadanay, nebi laga soo bilaabay Nebi Nuux calayhi salaam, Huud, Saalix, Ibraahim, Luut aan soo qaadanay. Shucayb ayaan kusoo dhex jirnay. Nebi Shucayb Madyan meesha la yidhaaha loo diray sidaan soo aragnay. Nebiyadii ka horreeyey wixii ay dhihi jireen ayuu dhahay Alla keliya ha la caabudo. Wixii dhaqan xumaa ayaga u gaar ahaa reer Shucayb oo reer Madyan nimanka la yidhaahdo, oo ahaa in beeca iyo ganacsiga ay ku xumaayeen oo khiyaanaalayaal ahaayeen, beegga ay nuqsaamin jireen marka ay wax soo ay beegayaan, markay soo beeganayaanna ay soo oofsa jireen, halkaa ay marka xumaanta ka wadi jireen, taa ayuu ka reebay. Haddana kadibna waa jeejeesay u bilaabeen, waxay war Shucaybow, salaadaad dugdukato iyo cibaadadan aad wadwado miyaa ku tustay oo aad ka fahamtay? Ayada miyaa ku amartay inaan annagu waxaan Ilaahay ka soka caabudno oo aabbayaasheen ay caabudi jireen aan iska dhaafno? Hawsha adigu kuuma taalee nooga leexo, ama xoolaheenna saan rabna aan ka yeelna nooga leexay dheheen. Markaasuu Nebi Shucayb calayhi salaam si wanaagsan ula hadlay. Khatiibul ambiyaa ayaa la yidhaha Nebi Shucayb, sidii nebigu uu sheegay afhayeenka nebiyada waa ninka khudba akhrinta aadka ugu wanaagsan xagga nebiyada ayuu ahaa Nebi Shucayb calayhi salaam. Marka hadal badan oo macaan oo xikmad lahoo kokooban uu sheegay. Wuxuu yidhi bal horta anigu xujacado Rabbi ii soo dirayaan haystaa oo nebinimaan haystaa, Rabbiya ayaa arsuqay, xumaanna ma sameeyo, waxaan idinka reebay inaan idin gadaal Maro ma rabo, wanaagaan idinla rabaa oo keliya intaan awoodaydu gaarto. Waafajintuna Ilaaha iskale, Allahna tala saarta anugu. Ee niman yahow, iska fiiriyo khilaafka aniga aad ikhilaafaysaan yuusan idinku xambaarin inay idin asiibto, idinku dhacdo wixii ku dhacay qowmu Nuux iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix. Reer qowmu Luudna idinkama foga waqti ahaan iyo makaan ahaanba. Ee niman yahow, dembi dhaaf Rabbi weydiista wixii horreeyey, waxa dambeeyana toobadkeen la imaada. Rabbigay waa naxariis badan yahay. Markaa jawaabtoodii Ilaahay inoo sheega ay ku jawaabeen. Qaaluu, waxay yidheen qowmu Shucayb: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, fahmi mayno, kathiiran, in badan oo mimaa kii ka mida, taquulu, aadna dhahaydo. Waxaad noo sheegaya, waxaad leedahay, wax badan oo kamida ma fahmnay dheen. Kibir iyo jeejeesay ka wadaan. Wa innaa annagu lanaraaka, waxaan kuu aragnaa, Shucaybow, fiinaa, dhexdeenna, daciifan, mid tabar daran, nin weyn oo kibir leh oo xoog lehoo madaxdeenna iyo sharaftii kamid shacab hoosaadkaa ka mid tahay. Walowlaa rahduka, qaraabadaada ma ahaateene, inay jirto oo ay joogto ma ahaateene, cabsi aan ka baqayna qaraabadaada ma ahaateene, la rajamnaaka, waa ku dhagax yeelnahayno, dhagaxaan kugu dili, ay laqatalnaaka rajman bilxijaara, dhagaxaan kugu dili lahaynay dhaheen, waa ku dhagax yeelnahaynoo markuu dhowreen annagu waay. Wamaa anta, adigu ma ihid, Shucaybow, calaynaa, korkeenna, adiga ma ihid waay, annaga korkeenna kuma ihid, bicasiizin, mid sharaf leh ama mid awood leh, mid haalib oo adag oo aanan aan taaba karin naguma ihid, sharafna naguma lihid annaga agteenna waay. Saasay ugu jawaabeen. Nebi Shucayb haddana waa uga jawaabay. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Shucayb, ayuu Ilaahayna leeyahay: arahdii, ma tolkayga iyo qaraabadaydii ayaa acazu, idinkala qaalib aado, idinkala adkaaday, calaykum, korkiina, min Allaahi, Alla weyne xaggii? Wattakhadtumuuhu, Allah waxaad ka yeelateen, waraa'akum, gadaashiina, dihriyan, dhabardhabar, dhabarkiisa, dhabarkiina gadaasheeda aad Alla ka tuurteen. Oo anigu Rabbiyaa isoo diray, Rabbiyaa diinkan iisoo dhiibay, calayhi tawakaltu aan idinsoo iri, Rabbiyaan isku hadlaynaa. Tolkaad sheegaydiin iyo meeshaa ordayn anigu shaqa kuma lihi. Tolkaad waddaan idinku diin yahay. Anigu cidda aan isku hadlaynaayo waa Rabbigii isoo diray, kownka dhanna abuuray. Inaad hadda Rabbi igu dhaafi weysaan oo Allah magaciisa igu dayn weydaan oo Allah awooddiisa aad ka cabsa weysaan, ma tolkaygaa Allah idinkala xoog batay? Tolkiyaa idinla xoog batay, markaasaa Alla idinla yaraaday, markaasaa Alla dhabarkiina gadaashiisa ka tuurteen oo hadda warkiisa dheg jalaq uma siinino, waa iska tuurteen. Sidaa ayuu ula hadlo, si cajiible ayuu Nabi Shucayb ula hadlay. Waa khatiibu lambiyaa. War wuxuu leeyahay: tolkaad waddaan maxay tahay? Allah anigu tiirsanahay, Allahna ka weyn. Tolkaad sheegaysiin shaqa kuma lihi anigu. Ina Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, muxiitun, Allihii koobay waay. Tolkaygu waxaa samaysiin ma wada ogaa karaanba xataa Rabbigay, laakiin wax walbood samaysan waa koobay. War inteen taladu idinka aaday, intee u cararteen haddayba meeshaa idinka joogto, warkiinuna halkaa uu maraayo? Wayaa qawmi, tolkaygiyow, ilan waxa dhan waa tolkiisi, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, dariiqadiina iyo waddada aad ku socotaan, meeshiina ku socdahay, hawshiina haysta. Innii aniguna caamilun, mid camal falaayana, calaa dariiqatii, aniga tawxiidkayga iyo khayrkayga iyo daacadaydan ku taagnaana, shirkigiina iyo macaasidiini ku taagnaada. Ilan war waa diideene, aan kala baxno, qof walba meesheeda ha u haysato. Sawfa, jeer dambaa, taclamuuna, ogaan doontaan, man waa kuma, ya'tiihi, mankaba u imaanaya, cadaabun, cadaabkoo, yukhsiihi, hoojiya oo duleeya. Cadaab duleeyu ku dhici doonaa ma idinka faasiqiinta mase waa arki doontaane, ogaada. Waman, qofna waa ogaan doontaan, huwa qofkuba kaadibun, beenaala ah oo been sheegaya. Wartaqibuu, suga cadaabka Alle. Innii anigu macakum, la jirkiina, raqiibun, mid sugayaan ahay najaatada Alle, badbaadada Allaan ana sugaa, idinkuna cadaabkiina iska sugta. Aan bal is aragno. Markay war diideen, sidaa ayuu Nabi Shucayb ula hadla calayhi salaam. Ilahay wuxuu leeyahay, Nabi Shucayb markay sidaa aflagaadadaa kula hadleen oo ay leeyihiin tolkaagaan xoogaa ka xishoonaynaaho, nin qaraabada ahaa tahay, gaar ahaan tolka hoose aad ka dhalatay aan dad xoog laho magac iyo sharaf agteenna kulaha ku jira, laakiin adiga agteenna wax cizi iyo sharaf aad ka leedahay ma jiraan, waxna nala ma ihid, nin tabar daranna waa ku aragnaa, dhagaxna waaba kugu dili lahayn, laakiin xoogaa tolkaan ka xishoonaynaa. Markaasuu Nabi Shucayb ku yidhi: yaa qawmi, tolkaygiiyow, arahtii, qaraabadayda iyo tolkayga hoose miyaa, acazu, idinkala qaalib naqdo, idinkala adkaaday oo idinkala fiican oo idinkala karaamo badan, calaykum, korkiina, min Allaahi, Alla weyne xaggiisa? War Ilaahay ma tolkayga idinkala sharaf badan oo Allah ma igu dhaafi weyseen? Waxaan idin soo idhi tawakaltu cala Allah idin soo dhahaye, wa ilayhi uniibna waa idin soo idhi, ma diideen oo Allah subxaanahu wa tacaala cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo weynayn iyo qadarin uma haysaan, cabsi uma haysaan? Tolkaygaa idinkala weyn Alle oo aad ka cabsanaysaan oo ixtiraamaysaan oo aad qadarinaysaan, see wax idinka dhaceen? Waa meel xunaad aadeene. Wattakhadtumuuhu, Allah waxaad ka yeelateen ayuu yidhi, wattakhadtumuuhu, Ilaahay waxaad ka yeelateen, waraa'akum, gadaashiina, dihriyan, dhabardhabar, macnaa shayga Aanan danaynaynin waxaa la yidhahdaa dhabarka gadaashiisa ka tuura, dhabarku u jeediyey ayaa la yidhahdaa. Macnaha Allah awaamirtiisii iyo nawaahidiisii aan idiin sheegay ma qaadanaysaan, wuxuu idin faray ma fartoomaysaan, wuxuu idinka reebay ka harimaysaan, waxaasoo dhan jalaq dhag jalaq u siimaysaan, ixtiraam iyo qadarin amarka Rabbi umaba haysaan, dhabarka gadaashiisaad ka tuurateen. Markaasaa tolkaygu idinla weynaada miyaa niman yahow? War ogaada, ina Rabbii Rabbigay bimaa tacmaluuna waxaad camalfalaysaan muxiitun allihii koobay waaye, la socda. Wayaa qowmi tolkaygiyow, war haddaad diideen, icmaluu camalfala calaa makaanatikum dariiqadiin, jidkiinna iyo waddadiinna ku socda, ay calaa dariiqatikum ku socda, sidaad joogteen iyo jidkiinna isaga socda. Mar haddaad diideen, sameeya wax allaala waxaad awoodiin dariiqiinna idinkoo ku taagan iyo xaaladiinni. Innii aniguna caamilun mid camalfalayaan ahay, calaa dariiqatiyan ku camalfalaa waaye, iyo waxa Rabbi ii hibeeyo dacwadii tawxiidka aan ugu yeero. Anigu shaqadaydaan wadanaa, tawxiidkaan idinkugu yeeraayo ka joogi maayo, dariiqaygaan ku soconaa, idinkuna dariiqiina ku socda, waxaad awoodiin sameeya. Tolaan kugu dhaafnay hebeley aheed iyo midna ha gelinine. Sawfa goor dambaad taclamuuna ogaa doontaan man waa kuma ya'tiihi uu imaanaayo cadaabun cadaabkoo yukhsihi hoojiya, waman waa kuma huwa asaguna kaadibun beenaala ah. Wartaqibuu suga, bal suga oo u korta inta Ilaahayna kala xukminaayo waayo, maa sayaxullu bikum waxaa idinku dhici doona nala suga. Innii anigu macakum idinka la jirkiina raqiibun mid sugaayo oo koranayaan ahay. Walamaa jaaa amrunaa, isla marka amarka Rabbiyaa yimid, ilaan xaaladu kama dambaysay gaarta. Sidaasaan rususha hore o dhan kusoo aragnay. Marka rasuulka iyo inta raacda xoog loosku dayo in loo sheegto, xaaladuuna ay faraha ka baxdo, marka ayaa Ilaahay amarkii yimaadaa, qowmkaasina gabagabadoodii lasoo dejiyaa. Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa goortii jaaa amrunaa amarkeenna uu yimid, najaynaa waan badbaadinay Shucayban Nabi Shucayb calayhi salaam iyo waladiina akhyaarti aamanuu alaya nabi rumeeyey oo macahu Nabi Shucayb la jireen, biraxmatin naxariis ayaan ku badbaadinay sababteeda, naxariistoo minaa annaga xaggeenna ka ahaatay. Raxmad iyo naxariis Ilahay xaggiisa ka timid ayaa Nebi Shucayb intii la socotay lagu badbaadiyey. Kuwa kale aawhe? Wa akhadat aladiina kuwii waxaa qabtay dalamuu shirkiga sameeyey, dulmi iyo dabdarro, shirkiya ugu weyne, gaalnimo iyo fujuurnimo iyo faasiqnimo iyo shirki kuwa la yimid oo dulmiga yimid, waxaa qabatay assayxatu qayladi. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim deegaanadoodii iyo guryahooda dhexdiisa jaasimiina kuwa yuurara, kuwa jilba jabsanee yuurara, dhex yuuryuurara ee dhex yaalyaalee daadsanoo halkaahoo sarcaahoo dhidhintay ayaa meesha yaalla. Wa kaan lam yaqnow waaba ayagoo aanan ahaanin fiiha qaryadaa dhexdeeda weligood ayadoon degin oo kale lamid noqotaba magaaladii waa lagu baaba'shay. Alaa hooy, bucdan fogaasho naxariista Alle laga fogeeyo aali Madyana qabiilada reer Madyan la yidhaha Nabi Shucayb beeniisa u sugnaatay, kamaa sidii oo kale bacidad ay u fogaatay Thamuudu reer Thamuud. Reer Thamuud sidii raxmadda Rabbi looga fogeeyey oo lacnadu ay ugu dhacday, sidii oo kalea kuwaana ugu dhacday, jidkii ka baxeen. War dariiqan waa lagu baaba'ee ka leexda, waa diideenoo waa mareen. Cid kastana marka ilaa qiyaami saaca dariiqaasay ku soconeen. Qofkii dariiqaa mara waa bucdan aa ku dhacaysa keliya, naxariista Rabbi laga fogeeyey, la halaagay, la baabi'iyey ayaa lagu soo gabagabaynaa. Cid kasta oo dariiqa nebiyada ka leexata, cidda dariiqa nebiyada raacdana, waladiina aamanuu macahu biraxmatin minaahi gele. Jidka toosan nebiyada qofka ku raaca badbaadadaasay gelaysaa. Ilaahay marka wuxuu noo sheegay xalkooda meesha ku dambeeyey. Qowmu Shucayb waa la halaagay. Hadda meeshan waxaa naloo sheegay qaylo in lagu halaagay, asayxa qayladiyaa qabatay waay. Arrajfana waa jirtaa, gilgilashadii, gilgilasho dhulka lala gilgilay ayadana waa lagu halaago waa jirtaa. Cadaabu yawmi dullana waa jiraaho, marka ma daruur kor looga hareeyo lagu baabi'iyey ayadana waa jirtaa. Inta noocba waa lagu cadaabay qowmu Shucayb waay. Walamaa jaaa amrunaa amarkeenni markuu yimid ayuu yidhi biihlaaki lkufaari wa injaa'i lmu'miniina waay, macnaha mu'miniinta in la badbaadiyo gaaladana la halaago amarkeenna markuu yimid, najaynaa waa badbaadinay ayuu Ilaah yidhi Shucayban Nabi Shucayb iyo waladiina kuwii mac aamanuu xaqa rumeeyey macahu Nabi Shucayb la jirkiisa, biraxmatin naxariis ayaan ku badbaadinay minaa annaga xaggeenna ka ahaatay. Wa akhadat aladiina kuwii waxaa qabtay dalamuu dulmiga sameeyo gaalnimo iyo shirki la yimid assayxatu qayladii, fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim guryahooda dhexdiisa jaasimiina kuwa yuurara, kaan lam yaqnow waaba ayagoona ahaanin fiihaa qaryadii magaalada ay deganaayeen dhexdeeda ayagoon joogin oo kale lamid noqota si loo baaba'shay. Alaa hooy, bucdan fogaasho naxariista Rabbi laga fogeeyo limadyana qabiilka reer Madyana u sugnaatay, kamaa sidii baciidat Thamuudu reer Thamuudba ay u fogaatay oo naxariista looga dheereeyey. Walaqad arsalnaa, meesha waxaa noogu dhammaaday qisadii Nabi Shucayb calayhi salaam. Qisadii ugu dambaysaan haddana gelaynaa oo Muusa calayhi salaam maca Fircawn. Qur-aanka meelo badan aa lagu sheegay Nabi Muuse qisadiisii maca Bani Israa'iila wa maca Fircawn. Suuratul Acraaf aan kusoo marnay iyo suurada kale, qaybo badan oo kalena waa noo imaan doontaa, meelo badan waa kusoo noqonaysaa. Intana si koobana looga hadlay oo aada u baaballaareen, maxaa yeele muhiimaddaa la rabaa, sheeko keliya laguu sheegi maaye. Muhiimadda waxay tahay nebiyaala Ilaahay soo diray, xaqa iyo tawxiidkay dadka ugu yeereen. Nebiyadu dhammaan tawxiidkay ka midaysnaayeen, xumaanta in la reebo, qoom kasta miduu ku caan baxayna si gaara looga sii reebo ayay ku midaysnaayeen. Ciddii nebiyada raacda iyo nebiyadana waa la badbaadinaya, ciddii diidana waa la halaagayay. Maqsuudka laga rabo waa in lagu cibro qaato, nebigana nebinimadiisa lagu sugo. Saas waa qisada. Marka.
Waa lasoo kokoobay. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaqad xaqiiqe arsalnaa, waan dirnay, Muusa, Nebi Muuse calayhi salaam, biaayaatinaa, aayadaheenaan la dirnay, iyo wa suldaanin, xujo, xujadoo mubiinin cad, ilaa Fircawna, Fircawn intii ka ayaan u dirnay, iyo wa mala'ihi, Fircawn odayaashiisa iyo qoomkiisa. Fattabacuu, odayaashii mala'u Fircawn waxay raaceen amra Fircawna, oda Fircawn taladiisii amarkiisay raaceen. Wakhaalafuu amra Fircawn, amra Muusa calayhi salaam, waa amarka Nebi Muusena waa diideen, kii Fircawn ay daba qabsadeen. Wamaa amru Fircawna, Fircawn taladiisa iyo amarkiisuna, birashiidin, mid toosan ma ahan. Hadal hanuuneed iyo hadal fiican midna ma ahan Fircawn howlkiisa. Maxaa dhacay inuusan toosnayn? Yaqdumu, waa hormara, waa horkaca waay, qawmahu, tolkiisoo hogaaminaa, horkaca. Awr geel aroor ah oo awr ratiga ugu horreeya oo horkacayo kale waa asaga, asaa hor jooga. Yaqdumu qawmahu, qowmkiisa ayuu hor joogaa, hogaamina, asaa wado hogaamina. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Sow adduunyaba u hogaami jira? Adduunya asaga ma hogaami jirin oo haa ciddaad hogaanka u dhiibato daba gasho, qiyaamana ayadayaa dabagale. Hadday hadda qofkaasi naar ku furto, adigu intaa ku furi doontaahe, adaa daba joogay oo baatilka iyo shirkiga iyo kufriga iyo macaasida dariiqa Rabbi uga leexday oo asaga daba joogay. War Allah ha la ateeco. Maya, annaga waa marka mujeedaa meeshaasaan ku tiirsanaa, xaggaan daba joognaa. Almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Qiyaama qofka qofkuu jecel yahu ag fadhiya. Haddaad gaal jeceshahay, gaalaa ag fadhiya. Waa hadhow marka wa iska fiiri. Marka yaqdumu, wuxuu horkacaa, qawmahu, qowmkiisa, oda Fircawn hadduu yahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, siduu adduunyaba uga hogaami jiray. Fa awradahum, wuxuu usoo arooriyey ayuu leeyahay, geel aroor oo kala, annaara, naaru kusoo aroorshay. Hadduu Fircawn soo horkaca, intuu ku furaahe? Asi naaro u socdaa. Intii daba gacdo shalay uu hogaami jirana sidii u hogaamaa naartii u geeyaha waa. Fa awradahum, wuxuu usoo arooriyey, annaara, naar waay. Wa bi'sa, waxaa baas lahaada, alwirdu, meel loo arooro oo naarta u baas lahaada, almawruudu, ee loo soo arooro. Meel loo arooro naar meel ka xun oo loo aroori lahay ma jirto. Ilahay haddee aroorku on waay. Qofku markuu arooraayo, ceelka aadayo, biyo doon yahay, waa qof ooman oo haraadsan oo biyo u baahan. Naartuna hadda waa meeshii kuleelka oo haraadka keenaysayba. Ma haraaday ba'ee marka waay, waa gubanaya, waa balaayaa ka imaanayse. Allah naga badbaadiye. Wa utbicuu, waa la raacsiiyey Fircawn iyo qomkiisii, fii haadihi, adduunyadan dhexdeeda, lacnatan, lacnadaa loo daba dhigay. Intii looguma dhimin waa la halaagay, halaagii lagu dhuftana lacnadaa loo daba dhigay, naxariista Alle laga fogeeyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waa loo raacsiiyey. Maalinta qiyaamana naartaa la geeyey, lacnad kalaa loo daba dhigay haddana. Bi'sa, waxaa baas lahaada, arrifdu, kaalmo, almarfuudu, la kaalmaysto, kaalmo la kaalmaysto, lacnadaasaa u baas lahaata. Oo ayadii hadda nimankii ayagoo cadaab la geeyo kaalmo u baahnay, lacnad loo soo daba dhiga. Kaalmadooda waxay naqatay lacnad. Marka meesha Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noogu sheegaa qowmu Muusa calayhi salaam. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa lasoo diray, markaa Fircawn iyo qowmkiisana loo diray. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee arsalnaa, waan dirnay, Muusa, Nebi Muuse, biaayaatinaa, aayadaheenna ayaan lasoo dirnay, iyo wa suldaanin, xujo, mubiinin cad. Biaayaatinaa mucjisaadkii waayaa lagu fasiro, ushi, gacanti iyo wixii lamid oo Nebi Muuse la siiyey calayhi salaam, oo sagaalkii mucjisoo la siiyey ah. Wa suldaanin waa kitaabka Towraada, xujo cad oo mubiinin cad. Suldaanka waa kitaabka Towraada, sidaasaa marka lagu fasiray. Ama waxaad dhihi kartaa biaayaatinaa, aayadaheenaan siino, waa kitaabkii Towraada oo aayadihii ay ku qoraayeen. Wa suldaanin, xujo cad oo marka ushi la siiyey waay ama gacantii mucjisooyinka ah. Laakiin biaayaatina in mucjisooyinka lagu fasiro, wa suldaaninna Towraadka lagu fasiro, mubiinin cad, saasaa iyadana sii wanaagsan. Ilaa Fircawna, Fircawn intii ka ah ayaan u dirnay ayuu Ilaah yidhi. Muuse tee loo diray? Fircawnaa loo diray iyo wa mala'ihi, qoomkiisi, odayaashiisi. Fircawn ula guduudiisi. Mala waxaa la yidhahdaa maa yamla'u alacyun annaas, dadka indhahooda dadka buuxshaa la yidhahda. Akaabir alqowm waay wa ashraafahum, ula guduudooda, madaxdooda, qabqablayaashoodii wa. Fircawn iyo kooxdiisii, odayaashiisa, la taliyaalkiisii, wixiisii oo dhan, qowmiyadiisi aan u dirnay. Fattabacuu, waxay raaceen odayaashii mala'u lqowm, Fircawn mala'iisi iyo odayaashooda waxay raaceen amra Fircawna, Fircawn taladiisi. Fircawn taladiisi waxay ahayd: anaa rabbi idin, anigaa laysoo raaco, anigaa lay caabud, anaa rabbi idin, ana rabbukum alaclaa uu Fircawn yidhi, balaayo qabaha ahaa, anaa rabbi idin ah, dadka hala dulmiyo, hala kibriyo, hala gumaysto reer Bani Israa'iil. Sidaasaa Fircawn taladiisu ahayd. Amru Fircawn saasay naqatay. Amru Muusa calayhi salaamna maxay ahayd? Ilaahay keliya cibaadada iskale hala caabudo, addoommada Ilahay yaa la dulmin oo lagu xadgudbin, dadkaa Ilaahay kibirka iyo dabdarada ha laga dhaafo, dulmigana ha laga dhaafo, Ilaahay keliyana hala caabudo subxaanahu watacaala. Asagaa rabbiya, cid kaloo rabbiya ma jirto. Asagaa maaliga kownkan iskale, asagaa macbuuda, keligiisa la caabudo, cid kaloo cibaadalena ma jirto. Sidaas ayuu amarkii Nebi Muuse ahaa lala soo dhiibay. Fircawnna cagsigeeda ula yimid oo anaa rabbiga idinkugu sarreeye ah, hawsha wata, anigaa layga dambeeyo, Muuse wuxuu sheegayaa la dhegaysan, shirkiga ha layska sii wato. Sidaasaa talada Fircawn naqatay. Taladii Fircawn ay qaateen, tii Nebi Muuse waa diideen. Wamaa amru Fircawna, Fircawn amarkiisa iyo taladiisuna ma ahaanin birashiidin, mid toosan uu Ilaah yidhi. Tala Fircawnna lagu toosi maaho, mid hanuunsan ma ahan, waa jahli iyo baadi iyo dhunsanaasho iyo gaalnimo iyo madax adeeg waay. Hadda halkaa markay raaceen adduunyadii waa laysla halaagay oo waa la qarqiyey, sida maaragta aayado kala badan ay noo sheegeen oo Suuratu Yuunus ugu dambaysaan kusoo marnay. Badiyaa lagu qarqiyey Fircawn iyo intii la socotayba. Meeshii markay ku baaba'een, qiyaamana hadda tan qabsanaysa Ilahay noo sheegaa. Yaqdumu Fircawn, Fircawn wuxuu horkacaa oo hogaaminaa qawmahu, qowmkiisi, yowma alqiyaamati, Maalinta qiyaamo. Fa awradahum, wuxuu usoo aroorinaa, annaara, naar ayuu kusoo aroorinaa, soo usoo wada naartay u dalaq siinaa. Wa bi'sa, waxaa baas lahaada, alwirdu, aroor, almawruudu ee loo arooro. Aroor midka Fircawn soo arooraa ugu baas leh, almawruudu iyo midka loo soo arooray oo naarta jahanamaha ugu baas leh. Meel ka xun oo loo aroori lahaya aroorkaas ka tala xun midnaba la arki maayo, Ilaah yidhi. Wa utbicuu, waa la raacsiiyey, waa loo raacsiiyey, fii haadihi, adduunyadan dhexdeeda, lacnatan, lacnadaa loo raacsiiyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana lacnadaa loo raacsiiyey. Oo Fircawn iyo qowmkiisii waa la halaagay oo baddaa lagu qarqiyey. Markii la halaagay oo la baabi'iyey, kaalmo in wax loogu daray u baahnaadeen, ilaa ninkii balaayo qabsatee go'a soo garab iyo gaashaan uma baahna. Kaalmadii ay u baahnaadeenna lacnadaa looga dhigo, Ilah yidhi, naxariista Alle in laga fogeeyey. Oo waxaa la lacnaday markii la halaagay adduunyada ay joogeen, fii haadihi, adduunyadii waay. Aakhiraa la tagay, cadaabaa la geeyey, kaalmay u baahnaadeen, lacno kalaa loosii daba dhigay. Saa waaye. Marka laba lacnadaa ay qabsadeen. Adduunya markii la halaagay lacnadaa loosii daba dhigay, aakhira markii cadaabkii la geeyena lacnad kalaa loogu kaalmeeyey. Lacnadaa suubisa marka oo markasta kaalmo u ah, soo maaha? Bi'sa, waxaa baas lahaado, Ilaah yidhi, alrifdu ay alcawnu, kaalmo lacnadaa u ahaatay, almarfuudu ee la kaalmaysto, almawcuunu ee la mid kaalmo la kaalmaysto, midaasaa ugu baas lahu, Ilah yidhi. Lacnad ninkii kaalmo looga dhigay khasaaro uma dhinna. Dalika min anbaa'i alquraa, dalika arrinkaas lasoo sheekeeyey, Ilah yidhi, oo suuraddu ay kasoo sheekayso qisasu lambiyaa oo dhan ah, ama marka min akhbaari alquraa allatii ahlagnaaha waa macnaha magaalooyinka aan halaagno o dhan iyo warbixinta aan idiin sheegayno. Min anbaa'i alquraa, magaalooyinkii wararkoodii waa, Ilaah yidhi. Naqusu, waa qisoonaynaa, hu warkaasi, calayka, adiga Nabi Maxamed oo korkaagaan ku qisoonaynaa. Minhaa, magaalooyinkaa lasoo baabi'iyey waxaa ka mid a qaa'imun, mid taagan oo weli sidii u camiran. Tuulooyinkii la baabi'iyey qaarkoodaa taagan oo camiran. Waxasiidun, iyo mid la shafay oo la balay, la shafay oo eber laga dhigoo la dildilay. Ilaahay wuxuu yidhi marka inta magaalooyin laydinkaga sheekaynayo warbixinadoodii, adiga Nebi Maxamedan kuu qisoonaynaa. Maxaa laguu qisoonaa? Liannaka rasuulun arsalnaah, rasuul aan soo dirnay sida rusushaasoo kale ayaa tahay. Saasaan marka kuugu sheegnay oon kuugu soo gudbinay. Nuthbitu risaalataka, wa risaaladaada lagu sugaa, warbixintaas laguu sheegay. Magaalooyinkii lagu qisooday ee la baabi'iyena waxaa kamid a qaar weli taagan oo markii la burburiye kadib taagan. Taagnaashadaa laba macno ee mufasiriintu ku fasireen: mid taagan oo macnaha weli camiran oo xoogaa nolol nolol yar ay ka jirto oo la halaago meelo meelo ay ka dhiman tahay. Ama taagnaashada waxaa kaloo lagu fasiray magaaladii ma taagno, ma camirnee, macnaha waxaa laga wadaa dhismooyinka ku yaala qaar kamida ayaa weli taagtaagan, laakiin waa meel gorof oo aan la deganayn, laakiin dhismooyinka ku yaalay qaar taagan yihiin oo ma wada dumin magaalada oo dhan, cagta lama marsiin. Waxasiiduna mar kasta waa mid la shafay oo la baaba'sho oo la burburiyo. Macnaha magaalooyinka waxna waa la burburiyo, cagtaa la marsho, nolol damba kama jirto. Qaarna waa taagan yihiin oo taagnaasho ama ay camiran yihiin oo lagu nool yahay, ama laga wado maxay ahayd oo guryo yaryaraa uun ka taagan oo ka muuqdo raadkoodii, burburkii raadkiisi aa ka yaala, guryihii jajabkoodii la arkaa. Midna hal xababa laga arki maa, meeshana weligeed la dega lasdhima. Xasiidun waa ku dhacday. Waa sidaa ayuu Ilaahay inoogu sheegaa. Waa daalika arrinkaas oo nebiyada iyo qisooyinkoodii ah, min ambaa'i alquraa, magaalooyinka qisooyinkooda xaal u ahaaday. Naqusu, waa qisoonaynaa, hu akhbaaru quraha, calayka, korkaaga. Minhaa, waxaa magaalooyinka kamid a qaa'imun, mid taagan oo weli camiran oo haddee burburkii uu ka muuqda raadkiisi, iyo waxasiidun, mid shafan oo la shafay, bal la shafay oo kale ah oo macnaha raad dhan uusan ka muuqanba. Waa la halaago, waa la baabiyey intaasoo magaalee. Hadda maxaa lagu galay? Ilahay wuxuu yihi: wamaa dalamnaahum, magaalooyinka anagu dadka deganaa ma aanan dulmin. Anbaa'u ahlilqurahaas la baabi'iye, la halaagay, ma la dulmin. Ilaahay subxaana wa tacaala, wamaa kaana rabbuka bidallaamin lilcabiid, Rabbi addoommada ma dulmiyo marraba. Ilahay wuxuu yihi: wamaa dalamnaahum, dadkaa la halaagay, magaalooyinkaa la baaba'shay ma aanan dulmin, gardaro laguma gelin. Walaakiinse dalamuu, ayagaa waxay dulmiyeen, anfusahum, nafyaalkoodii. Maxaa dhaca? Waxay u sababeen in la halaago. Naftooday dulmiyeenoo naftooda waxay xaq ugu lahayd dariiqa badbaadada inay la maraan oo inay badbaada ay ka shaqeeyaan. Waa dulmiyeenoo dariiqii halaagay la mareen, markaasay halaagsantay. Marka Rabbigood waa dulmiyeen oo shirki ay ula yimideen, naftoodana waa dulmiyeen oo sababul halaagay ula yimideen. Walaakinse dalamuu, ayagaa dulmiyey, anfusahum, naftoodii ayagaa isdulmiyey. Waxay ka leexdeen Allah subxaana wa tacaala keligii inay caabudaan. Rusushu waxay ula timid Allah keliya hala caabudo. Yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh. Rusushu saasay dhahayeen dhammaantood: war Ilaahay keliya caabuda, wax kale oo Ilaahay ka soo haray oo macbuud oo la caabudi karo oo cibaado iskale haba yaraatee ma jirto. Ayi nawcin min anwaaci alcibaada, cid alla ka soo harto iskale haba yaraatee ma jirto. Rusushu saasay ula yimideen. Nimankan waa diideen oo waayahay Ilaahay keliya la caabudo diideen oo Ilaahay cid kalean ka daba wadaynaaho Ilaahay nooga ergeynayso, Ilaahay aan usii marayna aad leeyin ka fuji waaye, noocay doonta ha aato waxaad sii maraysaane. Ilaahay wuxuu yidhi markay naftooda dulmiyeen oo halaagii ku dhacay, famaa aqnad, ma aysan tarin, ma aysan deeqin, canhum, ayaga xaggooda, aalihatuhum, ilaahyadoodii, allatii taasoo yadcuuna ay baryaayeen, min duuni illaahi, Alla weyne ka soko, min shayin, waxba uma tarin, hal xaba uma deeqin, hal xaba kuma deeqin kumana tarin ilaahyadii Alla ka soka ay caabudaayeen oo shalay laga fujili waaye. Lamaa goortii jaa amrunaa, lamaa jaa amru rabbika, Rabbiga amarkii markuu yimid.
Rabbi amarkii markuu yimid biihlaakihim in la halaaga ah, aawa wixii Alla ka soka aad ka daba carari jirteen oo laydinka fuji waayey? Bal maanta waxay idiin taraan. Ilaahay meesha addoommada wuxuu uga digaa cid kasta oo ku mashquulsan Allah ka soke inay maaragtay cibaado u leexiso oo Allah ka soke ay ku mashquusho. Ilaahay wuxuu u caddaynaa inaysan maalinkay halaagisami doonto ama ay naar aadi doonto hal xaba aysan u taraynin. Mar marka ha ku lugo'in ayuu Ilaahayna leeyahay waay. Famaa aghnad, ma aysan deeqin, canhum, nimankaa la halaagay xaggooda, aalihatuhum, ilaahyadooda ay caabudi jireen. Wax kastoo Ilahay ka soka aad caabuddo ilaah waay, adigu ha ku magacaabin ilah haddaan rabtee. Allatii, aalihadaasoo, yadcuuna, ay baryi jireen, min duuni illahi, Alla ka soko, min shayin, waxba ma aysan u tarin, hal xabo kuma deeqin. Lamaa goortii jaa amru rabbika, Rabbigaa amarkii uu yimid oo bilhalaaki la amray waay. Wamaa zaaduuhum, mana u ziyaadinba, hayra tatbiibin, khasaaro iyo burbur waxaan ahayn kama soo faa'iidin. Khasaaro iyo halaag iyo burbur waxaan ahayn kama soo kordhin. Hal xabo faa'iidaa uma soo kordhin, in lasii halaaga bis oo burbur iyo balaayo ay helaan maana wax kale kama aysan faa'iidin. Shirki waxba laguma faa'iido, kullu go-inayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay keliya bari, waa kugu filan yahaye. Cid kale ha la baryin, darajaday rabta ha gaarto, waxay doonta ha ahaato. War keligii bari, keligii caabud, keligii tala saaro, keligii magangal, keligii ka cabso, keligii rajay, asaga usoo laabo, waa kugu filan yahay. Yakfiika, alaysa Allahu bikaafin cabdah? Bala wa Ilaahay addoonkiisa soo kuma filna? Waa ku filan yahay. War meel kale maxaa ka doonay? Allahba kugu filane, iska daa. Xataa haddaad adigu marka shaydaan been ku akri lahay waa u baahan tahay, hadda inaadan u baahnayn ogaaw, Alla waa kugu filan yahay. Mar hadduu kugu filan yahay meel kaleba ha aadin, haba aadin, ha ku lugo'in. Bal haddaad aadda, haddaad lugo'aysa kama sii darro marka. Oo haddaa aadda aadidda meeshaan Allah ahayn aad u jeedsatay oo cibaadadaadii aad ula leexatay, halaagay kugu keenaysaa. Maalinta halaag yimaadana waxa kuu tari mayso. Maxaa meesha isugu dhibay? Caqliga saliimka marka wuxuu keenaa Allah keliya mar hadduu ugu filan yahay asaan ku ekaana, wax kaleba uma baahni. Sidaa wa. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima. Ilahay marka wuxuu noo sheegaa ummadihii hore magaalooyinkooda sida loo baaba'shay iyo Ilaahay keyrkii ay baryaayeen waxba inay u tari waayeen. Markii naloo sheegay sheekadu ma xaggay ku egto oo annagu saliim maan nahay, annagu waa iska fasaxano, saan rabno maan iska yeelnaa, qaybteenna dambe oo gadaal ka imaanaysa ilaa aakhiri saaca, ilaa qiyaami saaca imaan doonto. Maya, Ilaahay wuxuu tilmaamo baxshay jidkana naloo sheegaa. Fiiri aayadda dambaa nahaysa. Wakadalika, sidaa ay kamaa ahlakna aladiina dalamuu anfusahum, saan u halaagna kuwa naftooda dulmiyoon u baabi'ina si lamida. Wakadalika, sidaas laguu sheegayo ummadaha loo soo halaagay, akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisii wa. Haye, Ilaahay awooddiisa in lagu baro ma rabtaa iyo tallaabada uu qaado sidaasoo kale waa. Fircawn sida badda loogu qarqiyey, oo qowmu Huud dabaysha loogu halaagay, oo qowmu Saalix qaylada loogu halaagay, oo qowmu Nuuxin bad cirkii dhulka biyo laysaga furay, sidaasoo kale. Wakadalika, sidaas oo kale ayaa akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu ahaatay, idaa goortii akhada uu qabanayo alquraa, magaalooyinkii, walxaal hiya iyadu daalimatun, mid dulmisa ay tahay nafteeda. Sida kuwa hore naftooda u dulmiyeenoo shirkiga iyo macaasida iyo amarka Alle inay jabiyeen ay ula yimideen, magaalooyinkii ula yimaada qabashadooduna waa sidaasoo kale. Taasoo kale aan u qabanaa, Ilaah yidhi, waa diyaar, waa la qabanaa. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun mu'limun, mid xanuun badan waayo, shadiidun daran, waa daran tahay, waa xanuun badan tahay, iska jira ayuu Ilahay leeyahay. Ilahay marka wuxuuna leeyahay hawshu meeshaa kuma dhammaanin, dariiqaa waxaa maraaya cid kasta oo kuwa waxay la yimideen oo dulmiga iyo shirkiga iyo macaasida iyo fisqiga ah wixii la yimaada, sidii Rabbi kuwa u qabtay oo kale loo qabanaa. Waa loo sugaa muddadii loogu talagalay, laakiin markii la qabta la dayn maayo. Nabigeena calayhi salatu salam xadiidka wuxuu ku yidhi waa kaa: in Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay waa u sugaa dhaalimka, waana u kortaa, waa u seeta dheereeyaa, laakiin markii uu qabto siima daayo. Mar haddii gacanta lagu dhigo, waa cabaaday, intay ka naqatay, intay ka baxday, ma la maqlaayo. Warkaasoo dhan ha ku calwasaadinaa la leeyahay. Maanta iska fiiriyaa lagu leeyahay. Marka ha ku sirmin Ilaahay xilmigiisa iyo naxariistiisa, ha ku dagmin, hana ku sirmin. Xumaanta aad ku jirta ka toobadkeen, Allah usoo laabo, shirkiga ka tag, tawxiidka qabso, bidcada ka tag, sunnada nebiga qabso, macaasida iyo fisqiga iyo fujuurka ka tag, daacada iyo camalka saalixa qabso. Sidaa waa. Wakadalika, sidaasoo kale sida ummadihii hore loo halaaga lamida, akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu ahaatay, idaa akhada alquraa, magaalooyinka ehelkooda hadduu qabanayo, walxaal hiya iyaduna daalimatun, mid dulmisa ay tahay. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun mu'limun, mid xanuunjiya waa, shadiidun ee daran. Ina fii dalika, arrinkaa lasoo sheegay oo magaalooyinka dulmiga la yimid in la cadaabo ah, la aayatan, aayadaa ku sugan. Ilaahay wuxuu yidhi arrinkaa sheeka baraley ma aha. Qisooyinka laydiin soo sheegay, ummadaha la baabi'iyey, sheeko caadi oo laydiin sheekeynayo ma ahayn. Maxaa dhacay? La aayatan, cibro qaadasho iyo aayad ayaa ku sugan. Yay uga sugan tahay laakiin? Liman qof khaafa, ka baqay, cadaab alaakhirata, aakhira cadaabkeeda.
Qof aakhira cadaabkeed ka baqaya arrinkaa kuwaana qaata, ee qof aan hadda maqbaqa ah oo qalbigiisuba nuuxsanaynin hadde waa sii dhumaa waay. Daalika midkaa oo aakhira cadaabkeeda yowmun maalin waay, majmuucun lahu loo soo kulmiyo annaasu dadkii oo dhan, dadkoo idil maalin lay usoo kulmaan waayo oo la isugu keeno oon qofo aysan maqnayn. Wadaalika maalinkaasi yowmun maalin waayo, yoomkoo mashhuudun lasoo xaadiro oo cidna aysan ka maqnayn. Taxduruhu almalaa'ikatu waalxafadatu waalrusulu wa bani aadam wa kullu lkhalaa'iqi wa khaaliquhum, dhammaan rabbigii abuuray iyo makhluuqii oo dhan ayaa la isugu keenaa maalinkaasi oo qiyaamo ah. Oo maxaa loo dibdhiga maalinkaasi? Marka dadaa ku siran oo ma hadda la keeno ku haayo cadaabka inay la ordaan rabaane. Ilaahay xigmaday ku socotaa hawshiisu, wax iska orad iyo sida la raba hala yeelo wax la yidhaahdo ma jiraan waay. Wamaa nu'akhiruhu maalinkaa ma dibdhigayno ilaah yidhi ilaa liajalin muddo ayaanu dibdhigaynaa, muddadoo macduudin la tiriyey. Ilaahay adduunkan wuxuu ugu talagalay muddo loogu talagalay inay noolaadaan. Ilaa muddadaa laga gaarana qiyaamuhu imaan maayaan, laakiin way imaanaysaa, way huban tahay. Muddadii loogu talagalaana lala sugaa oo nidaam iyo maamulay ku socotaa Allah subxaana wa tacaala uu dejiyey. Yowma maalinse ayuu ilaah yidhi ya'ti qiyaamuhu uu imaanayo, laa takallamu nafsun nafu hadli mayso, cidu hadli ma karto inay wax kuu qabata iska daa, xataa hadal uma furno, ilaa biidnihi ilaahay fasaxiisi maahana idankiisa. Oo maalinka loogu baahi badan yahay in wax lagu qabto waa qiyaamihii. Adduunya ilan ma ogtahay saad isaga rafaadaysa dhimashay ku dhammaa kartaa, laakiin aakhira waa cadaabka ugu dambeeyey ama barwaaqada ugu dambeysay. Maalinkaa waa maalinka loogu baahi badan yahay. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad dad isku soo hadlayn rabtay, hayrullahi aad isku hadlayn rabtay, ama malaa'ig ha naqdaan ama nebiyaal ha naqdaan ama awliya ha naqdaan ama dhagxaan ha naqdaan ama jin ha naqdaan ama shayaadiin ha naqdaane, ha soo sirmin. Maxaa dhacay? Qof hadli kartaba ma jirto. Hortana in wax lagu qabto wax lagu gargaaro maxaa ka dambaysaa? In warkaaga la gudbo, la yidhaha anigu iga socdaa, hortiisa laga leexdo, soo ma rabtid. Ilahay wuxuu yihi maba la hadli karaba, la rusul wala alkhalaa'iq, malaa'ig iyo rusul iyo khalaa'iqda kale cid hadli karta ma jirto ilaa ilahay inuu fasax ma aha. Qofka ilahay u fasax bisa hadli karta. Laa yatakalamu axad. Nabigu wuxuu yihi wa kalaamu rusuli yowmaidin, rususha bisa hadlaysa, wa kalaamu rusuli yowmaidin allahuma sallim, allahuma sallim, ilaahu badbaado, ilaahu badbaado. Rususha hadalkoodu maalinkaas allahu badbaada waa, firaaqa kale ma jirto. Meel rususha ilaahay soo dirsada allahuma sallim ay taagan yihiin, waa kuma ninkaad is leedahay inta feeraha kuu garaaco saciirasinta kaa saari rabaa? Ha sirmin, saciiranin sar kaa saaraa arki maysid, ha ku sirmin maanta, rabbi ku xiraaw, asaa ku badbaadin kare, cid kale ha kulu go'in. Qiyaama hadda hadli ma karo, qof aan ba hadli karin wax inay kuu qabata ha sugin ilaa ilahay inuu fasaxa maahane. Haddii fasax alle ay ku xiran tahay oo yaa alle kaa xira, marka yaa kaa xiga adigu maa alla toos ula xiriirtid, maa Allah toos ula xiriirtid markaad meel kale isku sii dhibaysa waa ka ilaan meel kale hadaa isku dhibto Allah baa raalli kaaga naqanayn. Mar hadduusan arrin raalli kaa naqana cid wax kuu qaban karta arki maysid. Fa minhum waxaa kamid a khalaa'iqdii shaqiyun mid hoogay oo bacaw ah oo dhur darsaday, mid dhur darsaday oo hoogoo halaagsamay oo xumaan oo dhan soo sameeyey, dariiqii kasoo dhumay, iyo wasaciidun mid dhurooboo liibaanay, mid halaagsamay oo naar aaday, dhurooboo janno aaday. Labadaasaa ku kala jirto ilah yidhi. Inna fii daalika arrinkaas laga soo sheekeeyey la aayatan aayad iyo cibro qaadashaa ku sugan, liman qofay ugu sugan tahay khaafa ka baqay cadaab alaakhirata aakhira cadaabkeedii. Daalika aakhiradii yowmun maalin waaye majmuucun lahu nnaasu dadka loo soo kulmayo, waa maalin dadkii oo dhan laysu keeno. Wadaalika maalinkaasna yowmun maalin waaye mashhuudun lasoo xaadiro oon qofu aysan maqnayn, khalaa'iqdii oo dhan laysu keenayo. Wamaa nu'akhiruhu maalinkaa qiyaama dibdhigi mayno ayuu ilaah yidhi ilaa liajalin muddo ayaan u dibdhigaynaa, muddadoo macduudin la tiriyey, muddo tirsan ayaa cadaabkii nimankan in la halaagaa loo dibdhigaa. Maalinkaa loogu talagalay oo qiyaamahana loo dibdhigaa. Qiyaamihii waxaan u dibdhigaynaa ilaah yidhi muddo loogu talagalay oo aan la sugayno inay dhammaato. Laa tasiidu walaa tanqus, ma dheeraato mana nuqsaanto. Rabbiyaa dejiyo xukmiyey, xukunkii rabbiyayna ku socotaa. Saawa yowma maalinse ya'ti uu imaanaya cadaabkii oo qiyaamihii la tagaayo, laa takallamu nafsun naf hadli mayso ilaa biidnihi ilaahay idankiisii maahane. Fa minhum khalaa'iqdow ka mid ahaaday shaqiyun mid hoogay oo dhul darsaday, wa saciidun iyo mid liibaanay oo dhuroobay. Intay kala aadayan waa kan. Fa ama aladiina kuwii shaquu dhur darsaday fa fi nnaari naarta dhexdeeday ahaadeen. Ciddii dhur darsatoo hoogtay waa ciddii shirki iyo macaasiyo kufri iyo faasiq iyo fujuur la timide. Fa fi nnaari naarta dhexdeeday ahaadeen. Lahum ayaguba fiiha naarta dhexdeeda ayaa zafiirun fiiqfiiqlayn iyo wa shahiiqun hiraagid a u sugnaatay. Waa zafiir iyo shahiiq codka dameerka waay. Markuu qaylada bilaabayo hore ee uu neefta soo tufaayo zafiir waaye, fifayn waa fififififta uu leeyahay, aadka u qaylinayo. Shahiiquna waa codka markuu soo go'ayo dhammaanayo hiqiiqda uu leeyahay marka waay soo gama, macnaha cod dameer waay. Sida dameeray uga dhex cabaadayaan waa ileen cod la dhawaaqa midka ugu xun waa codka dameer. Ina ankara alaswaati la sawtulxamiiri, waata aayadda kale ilahay ku yiri. Kooxdaas horta ilahay meeshaasay aadayan khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraaya fiihaa naarta dhexdeeda, naartaasay dhex joogayaan weligooday ku waaraayaan. Maa muddo daamat isamaawaatu cirarki iyo walardu dhulka.
Ay daa'im ahaadeen, cir iyo dhul intay jiraan way joogayaan, macnaha weligooday joogayaana loola jeedaa. Ee cir iyo dhul hadday tagaan, ayadana waa joogay, ayagana waa tagayaan. Ma aha, naartu ma dhammaato, abadiyo waay naartu, jannaduna waa abadiyo. Caqiidada ahlu sunnahana waa sidaas, sida saxiixana waa sidaa. Wixii intaa kasoo hara waa baatil. Marka hadda maadaamat isamaawaat walardu, cirka iyo dhulka intii ay jiraan, macnaha waxaa laga wadaa weligood waa. Carabtu sidaas isticmaali jirtay oo kalaamka carabiga waa ku jirtaa, shayga weligii aan baaba'aynin ale habeen iyo maalin intay jiraan waa jira, macnaha weligiisa jiraahay ula jeedaan. Ama maadaamat isamaawaat walardu, cirka iyo dhulka intay daa'im yihiin oo cirka iyo dhul, naarta cirkeeda iyo dhulkeeda laga wadaa, inta ay jiraan waa jirayaan oo waa jiraysaa, maba baaba'aysa waay. Ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaa doonistiisi maa. Ilaa maa shaa, ilaa man qof maahane, shaaa rabbuka, rabbigaa uu doonay oo naarta in laga soo bixiyo cusaatulmuwaxidiin ah, dadka ahlu tawxiidka laakiin caasi garoobay oo dembi galay, naarta in lagu cadaabo ku mutay, kuwa ayaga weligood joogi maayaan ee intii loogu talagalo Ilahay ugu talagalay markay joogaan waa laga soo baxaa kuwaas. Amaa maaragtay gaalada kale geesaweyn tahay, mujrimiin tahay, faajiriin tahay, kaafiriinta, weligood ayaga waa joogayaan. Ina rabbaka, rabbigaa, facaalun, allihii sameeya waaye, lima yuriidu, wuxuu doonaayo. Rabbigaa wuxuu doonou sameeya. Kuwa liibaana meeshaasay aadeen, kuwa aan dhihi rabaa hoogay meeshaasay aadeen. Wa ama aladiina suciduu, marka fa ama aladiina kuwii shaquu halaagsamay oo dhur darsaday, fa fi nnaari, naarta dhexdeeday ahaadeen. Lahum ayagu fiihaa, naarta dhexdeeda, zafiirun, fiiqfiiqayn aa u sugnaado, codkii dameerka oo neeftufidi ah, iyo washahiiqun, xiiqlayn ay xiiqayaan oo codka dambe oo gadaal ou dameerka ka keena ah. Khaalidiina xaaliyihin kuwa ku waaraya fiihaa, naarta dhexdeeda, maadaamat isamaawaatu, cirarku iyo walardu, dhulku intay daa'im yihiin, ay cir iyo dhul intay jiraan weligood naartay joogayaan waay, ma ka baxayaan. Ilaa maa shaaa rabbuka, ilaa maa shaa rabbuka, maadaas labaa aan ku ridaynaa, man inaan ku ridno. Ilaa maa shaa, ilaa man qof maahane, shaaa rabbuka, rabbigaa uu doono. Oo yaa waaye marka mankaasi? Waa dadka ahlu cusaada ah laakiin tawxiid haystay, dadka ahlu tawxiidka laakiin cusaada ah, mu'miniinta kuwooda caasiga naqday oo dembiye galay laakiin iimaan bartii lahaay, kuwaasaa naarta laga soo saaraa. Maxaa yeele ku waari maayaan ayaga, waa laga soo bixinaa hadhow. Kuwaa marka inta Ilaahay doonay naarta ku jiraayaan oo Ilahay ugu talagalay, mid walba xumaanta uu geystay intay la ekeedu naarta usoo baxday ayuu ku jiraa, kadibna waa laga soo saaraa, jannaa la geynaa. Ilaa manta marka maa shaa rabbuka saasaa loola jeedaa. Ee hadduu Rabbi doono naarta waa la baaba'aa maaha, ma ku jirto meeshaas. Ilaa maa shaaa rabbukana maxay tahay? Ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaa doonistiisa ma ahaateene. Oo macnaha haddii Rabbi uu doono xataa naarta wuu baabi'in karaa, laakiin ma dooninoo weligeeday jiraysaa waay. Oo macnaha jiridda ay naartu daa'imka tahay, abadiyadeeda, wax ay ayadu iska naqatay ma ahane, Ilaahay mashii'adiisay ku naqatay. Mashii'ada hadday timaadana way baabi'in kartaa. Oo Ilahay hadda wuxuu doono, ina rabbaka waaba lagu cadeeyo, waxaa lagu yihi ina rabbaka, rabbigaa, facaalun, mid samayn kara waaye, limaa yuriidu, wuxuu doono. Waxaan weligooda saan iska aan jirin la dhihi maayo, Rabbi wuxuu doono samayn karaa, oo mashiicada Allay ku xidhan taho. Haddii Rabbi doono wuu baabi'in karaa, laakiin inaansan baabi'inay sideeda u taagnaato Rabbi doonayba, saas waay. Haddii maada oo sideeda marka laga dhigo mawsuuladeeda loogu wado, haddii ma loo bedelana waa cusaadiya loola jeedaa, saan ku fasirnay, oo naartu marraba ma dhammaato. Wa ama aladiina suciduu, kuwa dhuroobay iyo markaa axkaamtii ku saabsanna darsigeena kalaan ku qaadanayna. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi tawfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.